Waa qalliinkii labaad oo dhif iyo naadir ah oo mar kale 3 beri gudahood ay wajahayaan takhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Waa hooyo 7 sano canug caloosheeda ku jiray, taasi oo ahayd mid qaadan waa ah. Waxaase waxaan horay loo arag ahayd markii hooyadu sheegtay in inta ay caloosha ku siday canugan idiin muuqda oo aan ilmogaleenka markiisii hore ku abuurmin, ay hooyadu qaaday uur kale oo ilmogaleenka galay, si caadiyana ay u dhashay iyada oo kan caloosha ku sida. Muddo badan oo ay la rafaadaysay hooyo Iisha arrinkan, qalliin ayaa hadda lagu sameeyey isbitaalka Banaadir, iyada oo laga soo saaray 7 jirkii caloosheeda in muddo a meydka ku ahaa. Waa tan maama Iisha Aadan oo bukaanjiif ah kana warramaysa wixii ay ku soo sugneed 7dii sane ee lasoo dhaafay.
Magacayga Iisha waaye, Iisha Aadan Maxamed. Waxaan ka imaaday Kismaayo.
Marka halkaan imaatay, dhibka ku haystay aad u imaatay halkan muxuu ahaa?
Xanuunka inay lafa igu jiraan oo caloosha ay ku jiraan oo ay ku jireen nimanka ay ku jirin.
Imise sano ayay ku jireen?
7 sano ay ku jiraan.
7daas sano maxaa dareemaysa?
Xanuun.
Sidee lagu hayay?
Mahaga iyo seemaha dhiigahaya. 7 sano oo caloosha ay ku jireen, ilmahaas ku jireen, uuraan qaaday. Uurkiina waa dhalay, gabaraan dhalay. Gabadheyda waa 6 jir.
Halkan waa qolka saalada ee qalliinka loogu sameeyey maama Iisha oo muddo 7 sano ah caloosheeda uu ku raagay canugan yarka ah. Waxaa ka warbixinaya kiiskan sida uu wajahay isbitaalka Doctor Xaashi oo ah doctoorka baaritaanka iyo qalliinkaba ku sameeyey maama Iisha.
Waxaan ahay Doctor Xaashi Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi. Takhasuskayga waa general, waa qalliinka guud. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta isbitaalka Banaadir, gaar ahaan qaybta haweenka. Shalay noo imaatay maamo Iisha Maxamed Aadan oo da-deedu ahayd 45 sano. Waxay imaatay qaybta bukaan socodka. Waxaa qaabilay bukaan socodka Doctor Sucdi. Kadib waxay usoo dirtay qaybta computerka. Computerka markaan saarna, canugu wuxuu ku dheganaa mindhicirka, mindhicir weynaha qaybtiisa bidix ee hoose ee saxarada qaada. Wuxuu kale ku dheganaa labada fallopian tube iyo ovarieska, ugxaansidayaasha iyo tubooyinka qaada ukunta ayuu ku dheganaa. Aad wuxuu ugu badnaa qaybta maarata bidixda ah. Qaliinka waxaan sameynay, waxaan furnay laparotomy aan sameynay, caloosha ayaan furnay, waxaan sameynay classical incision. Kadib markii aan furnay caloosha, waxaan ugu tagnay peritoneumka furnay. Waxaan aragnay canugan oo almost qiyaastii mass camal u eg oo sidaan isugu jira, sidaan saa isku haysta almost, oo capsulekiisii wata. Bannaankaan usoo wada bixinay. Waxaan markii aan capsuleka ka bixinay, waxaan ka fujinay meelihii uu ku dhedheganaa, sida maxaan ku yidhahdaa ovariga iyo fallopian tubeyada iyo descending colonka.
Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah ehelka iyo qaraabada Iisha ayaa ka warramaya sida ay ku yimaadeen isbitaalkan.
Shalay aan keenay, OPD daan keenay. Waxaan maqlay mar hore in qaliin meesha lagu sameeyey. Maadaama shalay aan keenay, waxaan u geeyey OPD da Doctor Socdi aan u geeyey. Kadibna OPD da markaan ka qaaday, computerka la geeyey, computerka la ii saaray. Dhakhaatiirta waxay dhaheen inay qalaan ayaa Doctor Xaashi. Sidii saalo lagu geeyey ayaa lagu qalay, dhakhaatiirta ay ku qashay.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in bukaankan uu yimid isbitaalka kadib markii uu maqlay bukaan ay isku xanuun ahaayeen oo isbitaalka lagu qalay.
Waxaan soo aragteen bukaankii labaad oo muddo 3 maalmood gudahood ah, hooyo Soomaaliyeed oo nooga imaaday magaalada Kismaayo, wadada muddo 2 maalmood kusoo jirtay, bas soo raacday si adeeg caafimaad ay u hesho, kadib markii faamilkeedii ay la xiriireen oo magaalada Muqdisho jooga, ayna maqleen bukaan muddo 5 sano caloosha canug ugu jiray isbitaal Banaadir lagu qalay. Markay nala soo xiriireen, aan u sheegnay inaan haddii keiskan keis lamid uu yahay aan xallin karno. Kadibna faamilkii ay soo qaadeen gabadha Kismaayo ay ka dooneen. Alxamdulilah, gabadhii nabaday ku timid. Waxaa la marsiiyey bukaan socodka. Sida caadada ahayd, dhaqaatiirteena oo habeen iyo maalin u taagan ayaa qaabilay. Waxaan u sameynay ultrasound. Waxaa isla nasiib wanaag Waqtigaas ku qornaa Doctor Cabdulqaadir Xaashi oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka. Wuxuu diagnose gareeyey in casekan uu yahay casekii hore mid la mid ah, muddo 7 sanana hooyada caloosheeda ay ku jirta markii historyga laga qaaday. Waxaa Ilaah mahadiisa isla markii in qaliin loo diyaariyey, dhakhaatiirtana si wada jir ay u galeen, Doctor Xaashi iyo tiimkiisa.
Waxa ay sheegtay agaasimuhu takhaatiirta iyo maamulka isbitaalka oo iskaashanaya in xaaladan ay ku samayn doonaan cilmi baaris si xog badan looga ogaado waxyaabaha keenaya arrinkan. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.